Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo habeennimadii xalay ka hadlayey munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalintii Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay maxmiyaddii Britishka sannadkii 1960-kii ayaa soo qaaday waxa ay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya.
Innagu 30-kaa sannadood dhib kastoo ayna soo martay waxaynu ku heshiinay inayno daldhis, horumar iyo wata iyo iskaashi. Waxaynu dhisnaynu ka bilownay si nabad loo helo inaynu ciidan adag dhisno, ciidankaasoo in badan ku shaqeeya wadaninimo ee aan ku shaqaynay anigu maxaan dheefayaa oo dhiiggeeda ku hura dheef badan oo aanay helin. Waxaynu dhisannay shaqaalo darban oo danta guud ka shaqeeya oo aan iyagu daryeelkooda ka fikirin ee dalka dhisa. Markaynu labadaa helnay, waxaa inoo dhismay hay-adihii dawliga ahaa, dalkii baa degay, amarkii baa la kala qaatay, kala dambayn baa timid. Dabeetana waxa inoo dhismaynu bilownay inaynu caafimaadkii ballaarino oo gobollada gaadhsiino, tayadiisa inaynu wanaajinnaa. Way inoo socotaa, way dambaysaa. Tacliintii ayaynu iyana dalkao dhan gaadhsiinay, tayadeeda iyo wanaajinteedu waa wax inoo socda. Waxaynu samaysanay inaynu wixii adeegyadii bulshada iyo adeegyadii dhaqaalahana aynu hore u marino kolba intii taagteena oo aynu wadno. Waxaynoo abuuray suuq xora ama ganacsi xora oo gaar loo leeyahay oo xooga oo adduunyada la tartamaya oo waxa suurtageliyay inuu hore u maro nabadgelyada ciidamadu abuureen, hay-adaha dhismay, baarlamaankaa dhismay iyo maamulkaa dowladda dhismay uu hirgeliyey oo maanta la tartamaya caalamka. Soomaaliya inta aynu intaa qabanaynay maxaa ka dhacay? Nasiib darro may heshiin, nasiib darro sharci may qaadan ay odhanayaan kaa Afrikiba qaateen lagu dhaqan yahay 60-kii aynu ku noqonno oo Somalilandna halkeedaa ku noqoto, inaguna keeda aan ku noqonno. Gudahooda kumay dhaqmin 60-kii. Marka ay dhaxleen waxay wahaayeen, waxay sameeyeen gobollo ku samaysan qabaa'il. Deetana khilaafkoodii baa degi waayey, ilaa gobol gobol bay isulaynayaan, waayo waddadii mareen baa qaldan oo iminka galeen. Intaynu toddobada doorasho gelaynay, iyagu Soomaaliya 30-kaa sano doorasho iska dhaafay. Waxaa loogu taag laayahay kolba hay-ad ama dowlad shisheeye shir ay u qabato oo lagu soo magacaabo dad fara ku tirsan boqol la dhowr boqolah inay madaxweynihii baarlamaan doortaan ayaa loogu taag laayay. Oo ad arkaysaan waxa ka dhacaya, waana systemka, maaha dadku ma xuma, systemka ay qaateen baa qaldan.
Madaxweynaha Somaliland oo soo qaaday dagaalka diblomaasiyadeed ee xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay ku qaaday Somaliland ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu ku kala duwannahay innagu Somaliland haddaynu nahay, marnaba colaad iyo faragelin iyo dagaal aynu ku qaadno maynaan qaadin. Iyagu ha ugu daratataa maanta joogta Xamare, waad ogeydeen markii Berbera aynu la heshiinay qolada Carabta inay horumariyaan, waxay nagu yidhaahdeen baarlamaanka Xamaro ogolaada mooy lama iman karo. Dowladda Imaaraadkana ilaa United Nations ka dacweeyeen oo dalkaygii farageliyeenoo gobollada iyadii bay naga soo farageliyeen. Waxay soo taageen inay yidhaahdaan sanduuqii loo furay dhaqaalaha Somaliland ee lagu heshiiyey shirkii London 2012-kii in si gaara dhaqaalaha Somaliland loogu deeqo inay ka joojiyaan, ay ku dacwoodaan annagaana la ictiraafsan yahay, looma gudbin karo, cunaqabatay dhaqaale. Waxaa maanta xaniban lacag ku dhow ama ka badan 60 milyan oo ah 4-tii sane dowladda Xamar joogtay maanta ee Farmaajo ka madaxdaya, Baanka Adduunku uu u qoondeeyey Somaliland oo iyagu soo qaadeen oo yidhahdaan annagaa u geynayna, oo aanu ku nidhi annaga qoladaa waxba nagama dhexeeyaan, lacagina noo soo mari karto, oo aanay celinin ee weli meeshooda ku hayaan. Haddana waa u sheegaynaa Baanka Adduunka iyo hay-adaha United Nationska jibcada uga dhexeeya iyo dowladaha kale, annagu qaran madax bannan baanu nahay. Ninkii nala wax nala damca ee aanu iskaashanayno ama na caawinaya toos buu noo siinaya, laakiin Xamar wax soo mara annaga waa naga xaaraan. Halkooda haysta inta ayan ka badanba, waayo gobonnimadeeda kuma doorsanayna lacag nalagu gacan maroojin maayo, dhaqaalaa la diiday.
Si cad baan u sheegaynaa, annagaana ka adkaysanaynaa si aanu hore ugu marayno dalkayaga.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.